Waa maalinkii labaad, waa dhismaha hooyiga aan ugu talagalnay aabbihii waayeelka ahaay ee 65 jirka ahaay ee ku hoos noolaay cooshashka iyo geedyahuudka. Alaabtii baa naga go'day, sida xarartii, shamiidadii, laamiyeerigii iyo waxaa naga go'ay, haddii Alla doono, masaamiirtii. Insha Allahu tacaala, laba gaari oo buruufa ayaa alaabtii noo keentay. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa, inta ducada taqaano, intii muraad leh, inta xanuunsan, inta owlaadoon ah, inta rabto in Ilaahay owlaaddooda u barakeeyo, inta jecel suuqa iyo goobta ay ka xamaashaan in Alla u barakeeyo, shayaadiinta iyo shar Ilaahay uu garab mariyo, waxaan codsanaynaa kow, korontogelinta aabbaha waayeelka gurigiisa in laga qayb qaato, in laga faa'iidaysto marashaynta aabbaha iyo gabadhiisa. Markaan runta nii sheego, 29-kii Juun ayaan baahiyey hooyo Bintow iyo aabbaheed. Dharkii aan ugu imiday bay weli wataan. Kow, waxaan codsanaynaa in la marasheeyo si maalinka qiyaamaha Allahu Rabbulcaalamiin oo noo marasheeyo. Maalinka la qaawan yahay ee la ooman yahay ee aan la gudnayn ee kobo la wadan, maalinka dadka carshiga Ilaahay harsada ee wafdiga Ilaahay iyo wafuudda Ilaahay Alla inuu nagu daro. Joodarayaashii iyo sariirihii in laga qayb qaato, insha Allahu tacaala. Waxaan cod dheer ku dhahayaa, haddaad duco rabto, haddaad waalidkaa sadaqa jaariyaa u rabto, gurigan dad baa u istaagay. Tiimka Sheekh Shantaay ka qayb qaado, ka faa'iidayso. Adduunyadu waa maalmo yar, maalmo yar waaye. Dadku ducay rabaan, deequna ducow rabaa, diinkuna duco u baahan yahay. Waxa bani aadamka Ilaahay uu siiyana maxaa waaye? Waa dad iyo diin iyo deeq waaye. Saddexdaba ducay u baahan yihiin. Dadkaaga u ducayso, diintaada u ducayso, deeqda Alla uu ku siiyo u ducayso oo u duco qaado. Dadka aniga igu xirana muuqaalka meel fog gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa maalinkii labaad, waa dhismaha hooyiga aan ugu talagalnay aabbihii waayeelka ahaay ee 65 jirka ahaay ee ku hoos noolaay cooshashka iyo geedyahuudka. Alaabtii baa naga go'day, sida xarartii, shamiidadii, laamiyeerigii iyo waxaa naga go'ay, haddii Alla doono, masaamiirtii. Insha Allahu tacaala, laba gaari oo buruufa ayaa alaabtii noo keentay. Bulshada Soomaaliyeed ee muslimkaa, inta ducada taqaano, intii muraad leh, inta xanuunsan, inta owlaadoon ah, inta rabto in Ilaahay owlaaddooda u barakeeyo, inta jecel suuqa iyo goobta ay ka xamaashaan in Alla u barakeeyo, shayaadiinta iyo shar Ilaahay uu garab mariyo, waxaan codsanaynaa kow, korontogelinta aabbaha waayeelka gurigiisa in laga qayb qaato, in laga faa'iidaysto marashaynta aabbaha iyo gabadhiisa. Markaan runta nii sheego, 29-kii Juun ayaan baahiyey hooyo Bintow iyo aabbaheed. Dharkii aan ugu imiday bay weli wataan. Kow, waxaan codsanaynaa in la marasheeyo si maalinka qiyaamaha Allahu Rabbulcaalamiin oo noo marasheeyo. Maalinka la qaawan yahay ee la ooman yahay ee aan la gudnayn ee kobo la wadan, maalinka dadka carshiga Ilaahay harsada ee wafdiga Ilaahay iyo wafuudda Ilaahay Alla inuu nagu daro. Joodarayaashii iyo sariirihii in laga qayb qaato, insha Allahu tacaala. Waxaan cod dheer ku dhahayaa, haddaad duco rabto, haddaad waalidkaa sadaqa jaariyaa u rabto, gurigan dad baa u istaagay. Tiimka Sheekh Shantaay ka qayb qaado, ka faa'iidayso. Adduunyadu waa maalmo yar, maalmo yar waaye. Dadku ducay rabaan, deequna ducow rabaa, Diinkuna ducu u baahan yahay. Waxa bani aadamka Ilaahay uu siiyana maxaa waaye? Waa dad iyo diin iyo deeq waaye. Saddexdaba ducay u baahan yihiin. Dadkaaga u ducayso, diintaada u ducayso, deeqda Alla uu ku siiyo u ducayso oo u duco qaado. Dadka aniga igu xirana muuqaalka meel fog gaarsiiya. Waa mahadsantihiin.